Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed ayaa iminka inoo sharixi doona Masjid Alquba ayaan joognaa, taariikhdiisa iyo tafadal Sheekh Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني وأحبابي. هذا المكان الذي الآن نوقف أنا وأخي دكتور عبد الحاشم أمام مدخل مسجد قباء. هو مسجد قباء كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام أول مسجد بني في الإسلام، من صلى ركعتين في مسجد قباء كأنها عمرة. قال الرسول عليه الصلاة والسلام. مسجد قباء goobtii lagu meeshii lagu dhisay ama goobtii lagu ku taagan yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka soo xaajiyey oo Madiine soo galay, xashii uu saarnaa ayuu markuu ka soo degay uu ku yidhi ha socoto iska dhaafa. Xashiisa u socotay meeshay fadhiisatay ayaa laga dhisay Masjid Quba. Waa awala masjidin adduunyada dusheeda islaamnimada hadda haysano sanadka xijriga 1444 bisha 11aad oo hadda aan ku jiro ayaa laga joogaa. Hashii bartii fadhiisatay ayaa laga dhisay. Fadligiisa iyo taariikhdiisa saas waaye. Qof walba oo muslima ama qof walba oo walaalaheena Soomaali ninkii awoodi karo ama ninkii fursad u leh inuu imaado ka faa'iidaysta dhallinyarnimadiinna, waqtigiinna, shabaabnimadiinna ka faa'iidaysta. Xilliga fasaxa